Inkastoon dhakhtar ahayn, lakiin dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen malaariyada qofku markay ku dhacdo calaamadeeda waxaa ka mid a qandho, xumad ayaa qofkii qabanaysa. Haddii xumadaasi paracetamol uu qofkii iska qaato, oosan baaritaan intuu tago uuna iska daaweyno cudurka malaariyada, oo uu paracetamol soo qaato, laba xabaan ka liqay, waxoogaa kabacdi leeyahay, haye see tahay? Wuxuu ku dhahaa waxoogaa dhiida iga yimid, kistoo waa nafisay. Haye, ma ku sii socone? Waxoogaa markuu joogo haddana kabacdi waxoogaa xaalkaa ka waran, niyow qandhadii mar kale way soo saaraysaa uu leeyahay. Laba paracetamol haddana ku celi, laba haddana ku sii celi, waxoogaa yar kistoo sidii waa. Haddaa paracetamol lagu celceliyo, qofkan paracetamolkan wuu ka dhammaanaa, asna wuu rafaadaa, daawadiina lama helaayo. Maxaa la rabaa marka? In la daaweeyo xididka keenaya arrintan oo ah malaariyada, daawadeeda in la siiyo. Markii daawadeeda la siiyo, xagga lagala soo dagaalamo oo lasoo baabi'iyo, madax xanuunka isagaa iska tegaya marka dambe. Laakiin haddaan salka laga soo baabi'inin oo kor kale laga daadaaweeyo oo paracetamol la siiyo, daawo lama helaayo. Mushkiladana Soomaalida waxayna haysta marka runta marka laga hadlo waxay tahay paracetamol liqaynaa ilaa hadda, laba xab paracetamol ku tuuraynaa. Warse waxay naga yihiin waxoogaa madaxii uu inoo yara qaboobay. Marka waxoogaa madaxii uu qaboobay la yidhahdaba, haddana qandhadin ba haddana soo kacays. Markaas tan oo kale mayna soo martay, tan oo kale ibadkeen maynaan arkin, oo maxaa inagu dhacay ma garanayno. Haye, paracetamolka ku soo celi. Marka ma paracetamol maan daba soconaynaa mise xididka mushkiladaan raadinaa? Xididka mushkilada Soomaaliya markaad fiiriso, ogaada, waxaa ina haysta mushkilad ah dadku xukunka way jecel yihiin. Ilaan adduunyaa la joogaayo, dadka isku mid ma ah. Qofaasuu madax ku noqon lahaa wax walba u samaynaya. Ummadaha kale oo nabadda haystaay markay muddo isdadagaalayeen kadib waxay ogaadeen dagaal inaan waxba lagu kala qaadaynin. Maraykanka hadda soo lama dhawo mar waddanka ugu dhaqaalo badan oo ugu military badan, saas oo kale ah, dagaal sokay uu soo maray, way islaayeen, eberay iska dhigeen. Say isu leynaayeen, isu leynaayeen, isu leynaayeen, marka dambe waxay gaareen, war islayntaan waan ku baaba'aynaaye, qofkii xukun raba si uu xukunku ku tago aan wax ku heshiinno oo sidaas xukunka aan ku qaybsanno. Haye, inoo qora. Waxbay qoreen sida xukunka lagu gaaro, waa la qoray. Ardayda dugsida hoosaa loogu dhigaa sida xukunka lagu gaaro. Qofkii raba inuu madaxweyne noqdo saasuu maraaya, tallaabadaasuu qaadaya, tallaabadaasuu qaadaya, doorashadaasaa la galaa, axsaabtaa lagu kala biiraa, axsaabtii dhexdaa laga ololeeyaa, saanay noqotaa, xisbigaa wax soo sharaxda, xisbigaa intaas oo qaybood hadduu helo, intaas hadday helaan, intii oo la isku daro, ku meeshaan ku badan oo ku horreeyo lilaahi malaha kanaa qaadi doono, yaa waxaa weligaaba ku badnow halkan. Meel kaleo waxaa jirta haddii la isku dardaro waxaas waxba kama jiraan, kan lagu soo waxbay meel dhigteen, kiibay ku joogaan. Markaasaa doorasho haddii la galo, qofkii soo baxa, kuwa badaan oyna rabin ayaa ka mid a kuwa soo baxaay. Waxaa ka mid ahaa Barack Obama. Ma ayagaa rabi? Wuxuu ku soo baxay leeyahay jidkii la mari jiray loo maray bes, tag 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 suu lahaa, kursigaas oo ku fadhiya la arkay. Ma dhahaya ninkan madow waaye, caddaan ma ahee, aan la gedina, ma jirto. Haddiina la gediyo oo si liisku ogaa laga leexdo, hadhow meel laga soo qabto lama helaayo. Waqtigiisa ha dhamaystay, ka leexda, waqtigiisuu dhamaystay. Doorashooyin kalaa lagalay baarlamaan Congress, si loo waday, loo waday, loo waday, Ilhaan Cumaraa soo baxday oo Soomaali ah. Maraykanka odaygii waa kana, Ilhaan Cumar iyo waxaa is haysta Trump. Trump marka gabadheenni hadday Trump la dagaalayso, horta bal meesha aan joogno ogaada, gabar Soomaaliyeed iyo Trump ayaa fac siman oo way la dagaalaysaa. Asna warkiisuu sheegtaa, ayadan warkeeday sheegataa. Marka dambena ardayda kelceliyu maa la dhihi doonaa. Marka ummaddu markay wax ku heshiiso oo la yaqaano sida lagu tago, sidaas ayaa la marayaa, mushkilana ma jirto. Laakiin markaan la aqoonin sideenoo kale innaga waxaynu taqaana wuxuu yahay kuday wax la yidhahda jirta, kuday lacala inay kuu martaa laga yaabaa, kuday bes. Waayo imisaan ku dayaynaa, meeqa sanaan soconayna ku dayaynaa? Miyayna ka fiicin intaynan ku dayin oo tijaabo bini aadamkeena aan isu gelinin, inaan si tartiiba innagoon iskhilaafsanayn oo caadi ah aan tartiib intaan u wada hadlana, horta maxaan isku haysanaa? Waxaan isku haysanaa wax kale ma aha, yaana xukumaaya bes, yaana xukumaaya. Ko wuxuu le anaa idin xukumaaya, koo kale wuxuu le mana xukumaysid. Kulligeed waa saas. Daliil waxaa u ah hadda maalan waxaa isku ilxun oo isku rafaadsan dowladda dhexe iyo Jubbaland. Haye, Shabaab iyo dowlad may kala yihiin? Maxay isu haystaan? Xukunka isku haystaan. Sida aniga aan rabo, madaxweyne Jubbaland wuxuu taagan yahay, niman yahow raalli ahaada, meeshaan shaatigan aniga aan toshay igama weyne aniga.
Shaatiga ayaan gashanaa, xildhibaanadaas lagu soo xulaayo, saddex xildhibaan qabiilkii ha keensado, saddexdaas aan mid kala baxaayaa, xagga ii dhig. Idinkana saddex kala keensada, halaan kala baxay, xagga ii dhig. Kuu la baxay kee waay? Waraa dhegayso, saddexda marka la ii keeno, kii hadhow aan codka isiin doonow waan ku bixinayaa, ma isiine? Wallaahi billahi tala waa ku siinaa. Xagga labadii kale waa laga tegey. Maxaa kan loo soo qaatay? Codkiisaa meel laga dhigtay. Waa la isku fahamsan yahay. Marka kuwan waxay leeyihin maya, ma jirto. Odayga oo kaaba qabiilka markuu wax soo xulo, qabiilka adi maxaa saddex mid uga xulane? Mid ay qabiilku soo xusheen oo aan doorasho kale sii gelaynin, ma caadi waa ka xildhibaankii beeshu ay soo dooratay ku darso, qabiilka kalena kii ay soo dooratay ku darso. Hadhow kuwa aan dadku ayagu ay soo doorteen doorashaha laga sii dhexgalo, kuwaas la iskuma hadlayn karo. Meeshan waxaa socota Soomaaliya xaal ka socota waxay tahay banooniga moogta ciyaarta adduunyada, wamal xayaatu dunya ilaa lacib walaba, soo ma ah? Banooniga markii la gelayo, kooxda ciyaaraysa inay guulaysan doonto iyo inay guulaysan doonin ma taqaano. Maxaa yeelay banooniyaa la dheelayaa. Dhallinyaraduna banooni markay sheegen waxay dhahaan banoonigu waa caddaan iyo madow, dhinacyadiisa dhinacuu ka cad yahay, dhinacuu ka madow yahay. Bimacnaa marna waa lagaa adkaanaa, marna waa adkaane. Siyaasadda Soomaalidu waxay rabaan garoonka doorashada intaan la soo gelin ka hor natiijada inay sii haystaan. Waaya, maxaa loo ciyaara natiija haddii la haysto? Koob kale maa loo dhiibale? Kaale adiga, koobkii waa kan ay qaada maal dhaho. Wax la fahamsan yahay rabaa inay khaldaan, ayagoo waxa arrintu ay noqon doonto aan la ogeyn maba la gelaayeb. Markii la hubiyo marka oo intii ku dooran lahayd imise xag ka imaanaysa isku dar, intaa intaas intaas intay ku dooratay intaas isku dar ay noqoto, markaas waxaa leeyahay ciyaarta haddaan gelaynaa, waa la gelaa, natiijadii siday noqonaya. Marka marar horaa moogtahay la isku gaagaaday oo, laakiin hadda waa la isku fahmay sheekada. Nidaamka hadda kahor waxaa la yidhi wiilo oo waxoogaa reer baadiyaha moogtahay sida magaaladoo kale ma kala lahaa qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda, reer baadiyuhu say wax ku dhalan ayagaa yaqaana. Marka saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah oo inuunu seexday loo malaynay, malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxbaan ku tusi caawa ha seexanin. Haye, istaanbaa la galay. Say ilmihii istaan bay ugu jireen. Xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawshii hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi waryaa, waan soo jeedaa, indhaa faraha gelin, indhaha faraha gelin niyo waan. Hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha ka geliyaan. Waa la iswada fahmay. Waxa la isku haysto waa kursigaase, seen uga heshiinaa intii la yidhaahdo, taasa inagoo heshiisay dan inoo wada tahaye, saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro? Ma soconayso. Dhibka hadda dadka isku haaya sida aan u dhibannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahayna, xaguu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa hubka iyo inta hubaysan. Mucaaradkaan hubaysan xataa mushkila male, mogta dhib kuguma hayab, xagguu istaagaaya, kelimuu iska jeedinaya. Dowladdu way khaldan tahay, dowladdu way khaldan tahay, ma loo dhintaa? Ma loo dhinto? Dowladdu way khaldan tahay. Kaas heshiisiintiisu khaladka uu sheegaya la iska dhaaf bis. Ko oo mukhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay, wuxuu yidhi sokorta kabaryeeri, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhowo sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qayli, waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay? Wiilkii kama baadin, wuxuu yidhi adeer ha ku qasinno, kor lee ka cabis. Markaad waxaan ka wadaa kii mucaaradan waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya.
Walilahi, war adi maxaa rabtaa, adna maxaa rabtaa? Soomaali waxay yidhahdaan, haddii la isla ogolaado, bal maxaan isku haynaa, marka dambe xal waa la helaa. Laakiin haddii la taagnaado, waan soo afjarayaa iyo waan soo afjarayaa, 30 sano aa la is soo afjaraayey, waxna lama soo afjarin. Marka 30 kale ma ku darsanaa marka si la isu soo afjaro, mise xal kale aan raadinaa oo ah, war aragnay meeshaan see xaal yahay, waxa baabi'ina waa ummadda Soomaaliyeed, waxa dhammaanaya waa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa sii baaba'ay reer Muqdisho. Muqdisho mogtay waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sabir badnideeda Muqdisho magaalo la mida ma jirto. Waxa ka dhacaaya iyo sida ay tahay waa sida mogtahay dhulka. Alam najcal alarda kifaatan, soo Ilahay ma dhihin, axyaa'an wa amwaatan? Dhulka waxaa la yidhi ka nool iyo ka dhintayba wuu kaafiyaa. Ka noolna kor ayuu kaga socdaa oo kaga nool yahay, kan dhintayna hoosuu ka degan yahay. Kan hoos ka degan kuwo waxaa jira cadaabulqabri ku jiro oo la ciqaabaayo, wax og ma jirto. Dhulku sabir badanaa, waa u daboolan tahay. Hoos waa laga jucinaya, kuwii ahlu naarka ahaa hoosay ku jiraan, korna waa lagaga socdaa. Alam najcal alarda kifaatan waay. Marka magaaladan Muqdisho waxay tahay waa magaalo oo kifaatan oo dadki way ku filan tahay. Wax kasta oo lagu sameeyo waa iska taxamulaya, dhibba ma arka, waa iska jooge, waa la tumaa, waa iska socone, waa la tumaa. Weli ayagoo dhahay maaragtay waa goosanayna annaga Soomaaliya wayna dhibtay, ma jirto. Nagu kor socda le idinka Ilaaha jooga laan iska leenahay. Laakiin waxay u baahan tahay inaan tashanno oon dhahno maxaa xal inoo seen yeelnaa. Xataa mogtahay qofka haddii aad iska kari weydo, xataa waa la iska tuutuugaa mogtahay. Walaalow maxaa iga rabtaa ala dhaha, xataa walaalow maxaa iga rabtaana lama le, la iskamana celinaayo. Jugjug meeshaada joog, kolba madax un ha loo dhigo, madaaficdii lasoo turiyo, qaraxii lasoo dhigo, kii dhintaa lasoo aaso, Ilahay u naxariisto. Markaas kulli waa lasu wada ducaynaa, intii meesha ku dhimatay Allah u wada naxariisto, kii dilay iyo kii dhintay kulli Allah u wada naxariisto, inta noolna Allah wada kulligeen marka Allah wada naxariistaana. Marka xal ayay inaga rabtaaye, xalkuna islaamku ku jiraaye. Islaamkeena iyo diinteenna intaan aamino, makriga iyo shirqoollada laynoo maleegaayo ee laynagu samaynaayo ee danteenna ayna ku jirin ee gaaladu ay samaynayaan iyo inaan sidaan ka baxan aan diyaarka loo ahayna seen lagu haayo, sidii looga bixi lahaa haddayna dad u kicin oo war seen ka yeelna laga tashanin, saan baa lagu jiraa. Mar khayr Allah idin siiyo. Intaas ayaan tacliiqa kusoo gabeynayna.